Kaliya 3 xilli ciyaareed gudahood, Real Madrid waxay ku guuleysatay sagaal koob, iyadoo uu hogaaminayay macallin aan horay u maamulin koox heer koowaad ah. Balse sidee bay arrintani ku suura gashay? Tani waa sheekada sida Zidane iyo Real Madrid ay dhab ahaantii u burburisay kubadda cagta Yurub.
Three in the box waiting for the cross, and it was Bale! And then Ronaldo! What a goal by Cristiano!
Real Madrid have won their third consecutive UEFA Champions League.
Si aan u fahanno sida Real Madrid ay Yurub u qabsatay, waa inaan ka bilownaa xilli ciyaareedkii 2014-15, markaas oo Carlo Ancelotti uu ahaa macalinka Real Madrid. Xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa mid ay guuldareysatay Real Madrid maadaama aysan wax kooba qaadin, waxayna ku dhammaysteen iyagoo laba dhibcood ka dambeeya Barcelona horyaalka, Champions League-na ay Juventus ku reebtay semi-finalka. Sidoo kale Copa del Rey ay ku hareen wareegga 16-ka. Laakiin inkastoo aysan koob qaadin, Real Madrid waxay noqotay kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay Yurub, iyagoo ciyaar cajiib ah soo bandhigay, halka Cristiano Ronaldo uu sameeyey xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa shakhsi ahaantiisa abid. Laakiin haddii Real Madrid ay xilli ciyaareedka ku dhammaysato koob la'aan, waxaa loo arkaa guuldarro, maadaama heerarka kooxdu ay yihiin kuwo aan ka hooseyn guusha. Xilli ciyaareedkaas, Barcelona waxay ahayd kooxda ugu fiican adduunka, iyadoo wadatay saddexdii caanka ahaa ee MSN oo Yurub cabsi gelinayay, sidoo kalena hogaaminaya kooxda si ay ugu guuleystaan treble, taasoo taageerayaasha Real Madrid ku dhalisay caro dheeraad ah. Kooxdu sidoo kale waxay ku jidhay xilli kala guur ah, iyadoo Xabi Alonso iyo Di Maria labaduba ka tagayeen, halka ciyaartoy cusub sida Kroos, Navas iyo James Rodriguez ay ku soo biireen. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan Zinedine Zidane waxaa loo dhiibay mas'uuliyadda kooxda Real Madrid B, isagoo weli baranayay farshaxanka tababarka, maadaama uusan weligiis tababarin koox koowaad. Dhammaadkii xilli ciyaareedkii 2014-15, Carlo Ancelotti waa la eriyey, maadaama Real Madrid ay dareentay baahida hogaamiye cusub, waxayna magacaabeen Rafa Benitez. Laakiin wax walba sidii la rabay uma dhicin. Xilli ciyaareedkii 2015-16, Real Madrid waxay bilowday inay si cad u muujiso qaab ciyaareedkii dhabta ahaa, kooxdii caanka ahayd ee Real Madrid oo qaab cajiib ah qaadanaysa, iyadoo Casemiro uu ka soo laabtay amaah, halka Kovacic iyo Asensio labaduba kooxda heshiis u saxiixeen. Sidoo kale ciyaartoy sida Casillas, Hernandez iyo Khedira ay ka baxeen. Hadda waxaa la hayaa dhammaan qalabka looga baahan yahay koox weyn, waxaa keliya ee ka maqan waa maamulaha hagaya, waxaana si dhaqso ah loo fahmi doonaa in Rafa Benitez uusan ahayn ninkaas. Wuxuu furay ololaha horyaalka isagoo ku bilaabay barbaro gool la'aan ah oo ka dhan ah Sporting Gijon, laakiin wuxuu guulaystay afartii kulan ee xigay, isagoo dhaliyay 14 gool, isla markaana laga dhaliyay laba gool. Inkasta oo Ronaldo si shakhsi ah u ahaa mid cajiib ah, isagoo Espanyol ka dhaliyay shan gool hal kulan, haddana koox ahaan Real Madrid si buuxda iskuma aysan fahmin. Dhammaadkii Sebtembar waxay laba kulan oo isku xiga barbaro la galeen Atletico Madrid iyo Malaga, taasoo ka dhigtay bilow qallafsan horyaalka. Inkastoo ay sidaas tahay, Real Madrid waxay si wanaagsan u waday ololaha La Ligaha ilaa 1dii Nofembar, ka hor inta aysan la kulmin dhibaatooyin beddelay jihada xilli ciyaareedka, ilaa ay la kulmeen laba guuldarro oo xilli ciyaareedka ka mid ah. Sevilla ayaa 3-2 kaga badisay. Sidoo kale El Clasico-da Barcelona ayaa 4-0 ku garaacday, taasoo noqotay guuldarradii ugu cuslayd ee El Clasico 6dii sano ee ugu dambeeyey. Copa del Rey, Madrid waxay xilli ciyaareedka ku bilowday guul 3-1 ah, laakiin 3 maalmood kadib waxaa laga saaray tartanka, sababtoo ah waxay si qalad ah u ciyaarsiiyeen ciyaaryahan ganaax ku maqnaa, iyagoo aan ogeyn in uusan xaq u lahayn inuu ciyaaro, taasoo micnaheedu yahay in ololaha koobka uu ku dhammaaday keliya wareegga koowaad. Marka laga hadlayo Champions League, Real Madrid waxay hagardaamo ku galeen heerka kooxaha, iyagoo guulaystay shan kulan, isla markaana barbaro galay hal kulan, halka kulankii ugu dambeeyey uu ahaa mid ay 8-0 uga adkaadeen kooxda Malmo, halkaasoo Ronaldo uu ku dhaliyey afar gool, Benzema saddex, Kovacic-na uu dhaliyey goolka keliya ee haray. Markii xilli ciyaareedku galay bilowga sanadka cusub, Real Madrid waxay dhibco ku lumisay barbaro 2-2 ah oo ay la galeen Valencia, taasoo ka dhigtay kooxda saddexaad ee horyaalka, iyagoo ka dambeeya Atletico Madrid iyo Barcelona labadaba. Halkan ayay arrintu iska beddeshay. Florentino Perez wuxuu qaatay go'aan degdeg ah, isagoo Rafa Benitez kooxda ka eryay xilli ciyaareedka.
Dhexdiisa, waxaana la shaaciyey in Zinedine Zidane loo dallacay inuu noqdo macalinka kooxda koowaad, waxaana arrintan markii hore lagu tilmaamay dhaleecayn badan, maadaama uu ahaa tababare aan weligiis lagu tijaabin koox koowaad. Wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn kubadda cagta ee wakhtigiisii iyo halyey Real Madrid ah, laakiin waxaa jiray su'aalo culus oo ku saabsan awooddiisa maamul. Laakiin dhammaan arrimahan waa buuq keliya, wuxuuna Zidane diyaar u ahaa inuu caddeeyo in dhammaan dadku khaldan yihiin. Xilligii Zidane wuxuu ku furtay guul 5-0 ah oo ka dhan ah Deportivo, iyadoo Gareth Bale uu dhaliyay hat-trick, taasoo ahayd bilow qosol leh marka loo eego sida xiriirka Bale iyo Zidane uu u burburay sannadihii dambe. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu horreeyay ee Zidane sameeyey waxay ahayd inuu Casemiro ku soo daray safka hore, maadaama ilaa xilligan xilli ciyaareedka uu ahaa keliya ciyaaryahankeeda. Zidane wuxuu ku bilowday si weyn, isagoo guulaystay shan kulan islamarkaana barbaro galay hal kulan lixdii kulan ee ugu horreeyay horyaalka. Laakiin dhammaadkii February waxay barbaro la galeen Malaga, kadibna kulankii xigay waxay guuldarro ka soo gaartay Atletico Madrid gudaha garoonkooda. Wakhtigaas Barcelona waxay si weyn uga horreysay Real Madrid dhanka dhibcaha horyaalka, farqiguna wuxuu gaaray 12 dhibcood, taasoo ka dhigtay in rajadii Real Madrid ee ku guuleysiga horyaalka ay aad u yaraatay ama gebi ahaanba ay u muuqatay mid dhammaatay. Laakiin halkan ayay wax iska beddeleen. Laga bilaabo 2dii Maarso, Real Madrid waxay bilowday inay guulaysato dhammaan kulamada La Ligaha, iyadoo samaysay 12 kulan oo xiriir guul ah oo ay ku jirto Barcelona oo ay 2-1 aga adkaadeen garoonkooda. Guushaas ayaa soo afjartay 29 kulan oo Barcelona aan laga adkaan, taasoo ka dhigan in rikoorkoodii guul la'aanta la jabiyey. Kulankan wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan, iyadoo Ramos uu kaarka cas qaatay, islamarkaana Real Madrid gool laga diiday. Laakiin gool uu dhaliyey Benzema iyo gool goor dambe ah oo Ronaldo uu dhaliyey waxay ku guulaysteen ciyaarta. Markii bishii May la gaaray, Real Madrid waxay soo celisay booskooda horyaalka, waxayna heshay fursad ay ku guulaysato, iyadoo horyaalka La Ligaha go'aaminayso ciyaarta ugu dambeysa ee xilli ciyaareedka, halkaas oo Real Madrid ay 2-0 aga adkaatay Deportivo, iyadoo Ronaldo dhaliyey labada gool. Nasiib darro, tani kuma filnayn. Barcelona ayaana horyaalka ku qaaday hal dhibic oo keliya. Laakiin horyaalka ma aha meesha ay mucjisadu ka dhacday xilli ciyaareedkan, sababtoo ah Real Madrid waxay qaadatay abaalmarin ka weyn oo taariikhi ah, iyadoo loo mahadceliyey ololaha taariikhiga ah ee Champions League. Waxay si sahlan uga adkaadeen Roma wareegga 16-ka, iyagoo ku guulaystay labada lugood 2-0. Ronaldona gool ayuu dhaliyey mid kasta. Balse markii la gaaray wareegga quarter-finalka ayay ciyaaruhu noqdeen kuwo aad u adag, xamaasad leh, kadib markii xiisaha tartanku bilowday. Real Madrid waxay lugta hore ku ciyaartay garoonka Wolfsburg, halkaasoo looga adkaaday 2-0. Waa xilligan marka ciyaartoyda waaweyn ay mas'uuliyadda qaadaan. Kulankii lugta labaad, xiddigaha ugu weyn ee kooxda waxay ahaayeen kuwo si buuxda u diyaarsan inay ciyaarta wax ka beddelaan. Daqiiqadii 15aad.
He's been able to advance and played in for Cristiano Ronaldo to score.
Daqiiqadii 17aad.
Kroos, Ronaldo! They've done it in a hurry.
Kadibna daqiiqadii 77aad.
Cristiano Ronaldo. Beautiful, beautiful.
Ronaldo ayaa mar kale dhaliyey, waxayna Real Madrid u dhaqaaqday semifinalka si ay ula ciyaarto Manchester City. Isku darka goolkii ay heleen lugta hore iyo guushii 1-0-ka ee lugta labaad, natiijooyinkaas ayaa Real Madrid u sahashay inay u gudubto fiinalka, halkaas oo ay kula ciyaari doonto kooxda ay isku magaalada wadaagaan ee Atletico Madrid. Dhanka kale, Zinedine Zidane oo shaqada qabtay 5 bilood oo keliya ka hor ayaa durba si weyn u beddelay wejiga iyo qaabka kooxda. Keylor Navas ayaa goolka ahaa, Sergio Ramos iyo Pepe ayaa abuuray derbi difaaca adag, Marcelo iyo Carvajal ayaa si joogto ah ugu duulaya garbaha. Khadka dhexe si quman ayaa loo dheelitiray, iyadoo Casemiro uu yahay burburiyaha, Kroos uu yahay kubadsameeye qoto dheer, Modricna uu yahay mid ka qayb qaata samaynta weerarka, fursado iyo gooldhalinta. Saddexda weeraryahan ee hore ee loo yaqaan BBC, Bale, Benzema iyo Cristiano, Zidane wuxuu haystay ciyaartoy xooggan oo xirfad leh. Ramos ayaa Real siiyey hoggaanka ciyaarta daqiiqadii 15aad.
Dhowr daqiiqo kadib markii la bilaabay qaybta labaad, Atletico Madrid waxay heshay fursad ay barbaro ciyaarta kaga dhigto, laakiin Griezmann ayaa laga qabtay rigooradii. Si kastaba ha ahaatee, waxay ciyaarta ka dhigeen 1-1 gool goor dambe ah. Ciyaartu waxay gashay waqti dheeraad ah, kadibna waxaa la gaaray rigooreyn. Vazquez gool, Griezmann gool, Marcelo gool, Gabi gool, Bale gool, Saul gool, Ramos gool, Juanfran ayaa laga qabtay. Ronaldo ayaa goolka guusha dhaliyay.
Win the Champions League. And he does do! Real Madrid have won the Champions League for the 11th time.
Waxayna Real Madrid ku guuleysatay Champions League markoodii 11aad, halka Ronaldo uu ku dhammaystay tartanka isagoo dhaliyay 16 gool xilli ciyaareedka oo dhan 51 gool, taasoo sidoo kale siisay Ballon d'Or. Zinedine Zidane wuxuu dhammaystiray xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee taariikhiga ah, laakiin wuxuu kaliya bilaabay safarkiisa. Marka uu Zidane bilaabay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee buuxa, Zinedine Zidane weli wuxuu la kulmayay dhaleecayn iyo shaki ku saabsan awooddiisa, waxaana dadka shaki qabay ay sheegeen in filashooyinka kordhay ay keeni doonaan in kooxdiisu ku dul dhacdo cadaadiska, laakiin natiijadu waxay noqotay mid ka duwan filashadii. Wax walba si wanaagsan ayay u dhaceen, kooxda Zidane way horumartay. Marco Asensio wuxuu ka soo laabtay amaah, halka Alvaro Morata ay kooxdu soo saxiixatay, taasoo si weyn u fariisisay safka kooxda. Xilli ciyaareedkan, Zinedine wuxuu bilaabay inuu lumiyo kalsoonidii uu ku qabay Bale sababtoo ah dhaawacyo iyo dabeecadda guud oo aan wanaagsanayn. Sidaa darteed, waxaa jiray isku beddel badan oo weerarka hore ah. Real Madrid waxay xilli ciyaareedka ku bilowday guul Supercopa ka dhan ah Sevilla, waxayna sii wateen guulahaas iyagoo ku sii jeeda La Ligaha, ayna guuleysteen afar kulan oo isku xigta, kadibna kulankoodii ugu horreeyay ee Champions League guruubyada ay ka guuleysteen Borussia Dortmund. Laakiin bilowgii wanaagsanaa wuxuu shaki geliyey markii ay sameeyeen afar barbaro ah oo isku xiga, iyadoo saddex ka mid ah ay ku jireen horyaalka, halna Champions League. 15-kii Oktoobar, Zidane wuxuu kooxdiisa dib ugu celiyey ficilka iyagoo Real Betis ku garaacay 6-1, waxayna sii wateen guulaha. 19-kii Nofeembar, Real Madrid waxay u safreen garoonka Atletico Madrid, halkaasoo Cristiano Ronaldo uu ku dhaliyay hat-trick, taasoo ka caawisay kooxda inay gaarto guul 3-1 ah. Tartanka Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa xilligan aad muhiim u ahaa. Real Madrid waxay ka adkaatay Atletico fiinalkii Champions League 2014 iyo fiinalkii 2016, waxayna sii wateen inay ka fiicnaadaan xilliyada muhiimka ah. Sida aan arki doono xilli ciyaareedkan, Real Madrid waxay barbaro gashay El Clasico-dii ugu horreysay ee xilli ciyaareedka oo ay sababtay gool goor dambe ah oo Ramos dhaliyay. Diseembar waxay ciyaareen Club World Cup-ka, halkaas oo ay ku guuleysteen. Heerka kooxaha Champions League, kooxda Zinedine ma lumin kulan, laakiin waxay sameeyeen saddex barbaro ah, taasoo ka dhigtay inay ku dhammaystaan kaalinta labaad ee kooxdooda, taasoo keentay barbaro adag oo qaybta knockout stage-ka ah. Laakiin taasi waxay ka dhigtay safar xiiso leh oo dheeraad ah. 17-kii Janaayo, Madrid waxaa laga badiyey kulankoodii ugu horreeyay ee xilli ciyaareedka iyagoo la ciyaaray Sevilla, taasoo joojisay 40 kulan oo isku xigay oo aan laga badin, oo ah rikoor Isbaanish ah oo ay dhowaan jebiyeen, kaasoo horay ay u haysatay Barcelona. 3 maalmood kadib, Madrid waxay lumisay kulankoodii labaad oo xiriir ah. Guuldarrada Copa del Rey ayaa nasiib darro ka saartay Real Madrid tartanka, taasoo ka dhigtay in fursaddii treble-ka xilli ciyaareedka ay burburtay. Laakiin dhammaadka xilli ciyaareedka, koobkan ma aysan danayn. Real Madrid waxay gashay wareegga 16-ka Champions League, waxayna ku guuleysteen labada lugood 3-1 si raaxo leh, ugana sii gudubtay quarter-finalka, halkaas oo arrintu ka noqotay mid aad u muran badan. Real Madrid waxay ku guuleysatay lugta hore 2-1, iyadoo Ronaldo uu dhaliyay labada gool, laakiin lugta labaad ayaa noqotay mid muran dhalisay, iyadoo Real ay ciyaarta ku hogaaminayso 2-1, laakiin waxay dhaliyeen saddex gool waqtigii dheeriga ahaa, waxayna ku guuleysteen 4-2. Ronaldo wuxuu qaatay kubadda ciyaarta, taasoo noqotay caado u gaar ah mar kasta oo uu goolal muhiim ah ka dhaliyo quarter-finalka Champions League. Real Madrid waxay aaday semi-finalka si ay ula ciyaarto Atletico Madrid. Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyay hat-trick lugta hore, taasoo ku dhowaad xiraysay ciyaarta guud. Atletico Madrid waxay ku guuleysteen lugta labaad 2-1, inkastoo lugta labaad ay muran dhalisay. Natiijada guud ee labada lugood ayaa noqotay mid u roon kooxda Zidane, kuwaasoo usii gudbay fiinalka si ay ula kulmaan Juventus. Xilligan, Real Madrid waxay ku jireen tartan adag oo horyaalka La Ligaha ah, iyagoo si toos ah ula tartamaya Barcelona, gaar ahaan kadib markii ay lumiyeen El Clasico-da dhammaadkii Abriil. Horyaalku wuxuu ku dhacay ciyaaraha ugu dambeeya ee xilli ciyaareedka. Real Madrid waxay ku jireen booska koowaad ee horyaalka, waxayna haysteen saddex dhibcood oo ay kaga horreeyeen Barcelona, taasoo ka dhigan in guul kaliya ay ku filnayd kulankii ugu dambeeyay, waxayna 2-0 uga adkaadeen Malaga. Goolasha waxaa dhaliyay Cristiano Ronaldo iyo Karim Benzema. Guushaas ayaa si rasmi ah ugu xaqiijisay Real Madrid horyaalka La Ligaha. Taasi waxay astaan u noqotay in xukunkii MSN ee Spain uu dhammaaday, isla markaana xilligii Zidane uu bilowmay. Laakiin hal kulan oo xilli ciyaareedka ka haray, Real Madrid waxay heshay fursad ay ku qabtaan wax koox walba ay horay u qaban kari waayeen, taasoo ahayd ku guuleysiga Champions League laba jeer oo isku xigta xilligan casriga ah ee tartanka. Qaab dhismeedka lagu galay fiinalkan wuxuu ku dhowaa sida sanadkii hore, iyadoo labada beddel kaliya ay ahaayeen Varane oo lagu beddelay Pepe iyo Isco oo lagu beddelay Bale. Ciyaartu markii ay bilaabatay, 20 daqiiqo gudahood, Master Champions League ayaa soo baxay sida had iyo jeer caadada ahayd, isagoo dhaliyay goolkii ugu horreeyay ee ciyaarta. 7 daqiiqo kadib, Mandzukic ayaa dhaliyay gool cajiib ah oo Juventus rajo geliyay. Laakiin ciyaartu sida ay u socotay ma aysan awoodin inay iska caabiyaan awoodda Real Madrid, iyadoo Casemiro, Ronaldo iyo Asensio dhammaantood ay dhaliyeen goolal, waxayna ciyaartu ku dhammaatay 4-1, isla markaana lasoo gabagabeeyo xilli ciyaareedkoodii labaad ee taariikhiga ahaa. Cristiano Ronaldo wuxuu mar kale ahaa xiddiga ugu weyn, isagoo dhaliyay 10 gool oo keliya isreebreebka Champions League, isagoo soo muuqda mar kasta oo ay arrintu muhiim tahay. Ronaldo waxaa la siiyey Ballon d'Or, halka Zidane loo magacaabay macalinka ugu wanaagsan adduunka, iyadoo Real Madrid mar kale ay noqotay kooxda ugu fiican Yurub. Laakiin laba jeer kuma filna kooxdan, waxaana aanay diyaar u ahayn inay joojiyaan awoodda kubadda cagta iyo dhisidda dhaxalkooda. Sidaa darteed, kooxda uu Zidane hogaaminayay hiigsiga iyo hanashada Champions League saddex jeer oo xiriir ah, waxayna mar kale caddeeyeen in dadkii shakiga ka qabay ay qaldanaayeen. Xilli ciyaareedkii saddexaad, waxaa la yidhi shaki kuma jiro, ma ay dhici karto inay saddex jeer isku xigta guulaystaan. Xilli ciyaareedkii 2017-18 wuxuu ku bilowmay Pepe oo ka tegay kooxda kadib 10 sano. Morata iyo James sidoo kale way ka baxeen, waxayna la soo saxiixdeen Theo Hernandez. Sida caadiga ah, xilli ciyaareedku wuxuu ka bilowmay buuq ka yimid dadka oo leh inaysan mar kale samayn karin, iyadoo laba guul oo xiriira ay tahay guusha ugu fiican ee kooxda ay gaari karto. Laakiin kooxda Zidane waxay maskaxda ku hayeen wax kale oo gaar ah. Waxay xilli ciyaareedka ku bilaabeen ku guuleysiga UEFA Super Cup iyo Spanish Super Cup, laakiin Spanish Super Cup-ka wuxuu noqday kulan muran ka dhashay, iyadoo Ronaldo uu kaarka cas qaatay lana ganaaxay shan kulan. Tani waxay burburisay bilowgii xilli ciyaareedka, iyadoo ay keliya guuleysteen laba ka mid ah shantii kulan ee ugu horreeyay La Ligaha, halka Barcelona ay guuleysteen shanta kulan. Nasiib darro, Real Madrid tani waxay go'aamisay dhaqdhaqaaqii xilli ciyaareedka oo dhan, maadaama ay ahaayeen kuwo aan joogto ahayn, isla markaana ay la halgamayeen inay garaacaan Barcelona. Marka laga hadlayo Champions League, waxay xilli ciyaareedka ku bilaabeen guul 3-0 ah, laakiin hal koox oo ka mid ah guruubyada ayaa ka fiicnaatay, si la yaab lehna uga yaabsatay. Waxay ahayd Tottenham Hotspur, maadaama ay barbaro iyo guul ka gaareen Real labada kulan ee ay la ciyaareen, taasoo ka dhigtay in ay qabtaan hoggaanka guruubka, halka Real Madrid ay ku dhammaysatay kaalinta labaad sanadkii labaad oo xiriir ah. Laakiin Cristiano Ronaldo wuxuu sameeyey rikoor cusub oo Champions League ah, isagoo noqday ciyaaryahanka keliya ee gool dhalinayay dhammaan kulamadii gruubka. Markii sanadka la galay, Real Madrid waxay ku guuleysatay Club World Cup-kii labaad oo xiriir ah, laakiin La Ligaha waxay ku dhammaysteen kaalinta afraad, iyagoo 13 dhibcood ka dambeeyay Barcelona, taasoo shaki gelisay kooxdan.
Waxay marnaba ku guuleysan waayeen inay garaacaan Barcelona ama xitaa ku dhowaadaan. Xilli ciyaareedkaas, Real Madrid kuma aysan guuleysan horyaalka La Ligaha, waxayna ku dhammaysteen kaalinta saddexaad, iyagoo 17 dhibcood ka hooseeya kooxda ku guuleysatay horyaalka ee Barcelona. Sidoo kale waxay ku hareen Copa del Rey quarter-finalka, iyagoo ay ka adkaatay Leganes. Laakiin sida aad ogtahay, xilli ciyaareedkan ma ahayn mid ku saabsan koobabka gudaha. Marka aan ka hadalno tartanka Yurub, Real Madrid waxay ku bilaabeen wareegga isreebreebka iyagoo gool 3-1 ka gaaray PSG, iyadoo Ronaldo uu dhaliyay laba gool iyo Marcelo hal gool. Kadib waxay ku guuleysteen lugta labaad 2-1, iyadoo Ronaldo iyo Casemiro goolasha dhaliyeen, taasoo siisay inay u soo baxaan quarter-finalka. Tani waxay ahayd ku celiskii fiinalkii sanadkii hore. Mar kale Real Madrid ayaa ka fiicnay Juventus, laakiin kulankan taariikh ayaa la sameeyey. Lugta hore, Real Madrid waxay ku ciyaartay Juventus garoonkooda, waxayna ku guuleysteen 3-0, taasoo u muuqanaysa guul cajiib ah. Ronaldo wuxuu dhaliyay laba gool, Marcelona hal gool. Laakiin goolkii labaad ee Ronaldo wuxuu noqday mid ka mid ah goolasha ugu waaweyn taariikhda.
And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo!
Goolkan ayaa ka dhigay in taageerayaasha Juventus oo dhan istaagaan, iyagoo gool 3-1 gaaray. Ciyaartu waxay u muuqatay inay dhammaatay ama caddayd cidda soo baxaysa, laakiin lugtii labaad ee lagu ciyaaray Bernabeu, waxyaabo lama filaan ah ayaa dhacay. Daqiiqadii 60aad, Real Madrid waxay 3-1 ka dambeysay ciyaarta, laakiin sidii caadiga ahayd, Cristiano Ronaldo ayaa diyaar u ahaa inuu badbaadiyo kooxda. Markii rigoore uu yimid fursaddii 98aad, wuxuu si xooggan uga dhaliyay geeska kore, taasoo Real Madrid u gudbisay semifinalka. Ilaa hadda, Cristiano Ronaldo wuxuu gool dhaliyay ciyaar kasta oo xilli ciyaareedkan Champions League, taasoo rikoor cajiib ah. Semifinalka, kooxda Zidane waxay la kulantay Bayern Munich, iyagoo ku guuleystay lugta hore 2-1 iyo lugta labaad barbaro 2-2, iyagoo goolasha ay dhaliyeen Marcelo, Asensio iyo laba gool oo uu dhaliyay Benzema. Taas macnaheedu waa markii saddexaad oo xiriira Real Madrid waxay ciyaari doontaa finalka Champions League, waxayna la ciyaaraysaa Liverpool. Xilli ciyaareedkan, Real Madrid dhab ahaantii waxay soo mareen waddada ugu adag ee ay ku gaari lahaayeen fiinalka, iyagoo la soo ciyaaray ku guuleystayaasha horyaalka Faransiiska, ku guuleystayaasha horyaalka Talyaaniga, kadib ku guuleystayaasha horyaalka Jarmalka, ugu dambeyntiina Liverpool fiinalka oo xilli ciyaareedkan ku jirtay kobac weyn, ayna dhab ahaantii ku guuleysteen tartanka sanadkii xigay. Zidane wuxuu doortay isku darka saxda ah ee kooxda sanadkii hore, sababtoo ah maxaa laga bedeli lahaa koox guulaysata, taasoo runtii si fiican uga soo baxday. Kooxdan Liverpool waxay lahayd xilli ciyaareed cajiib ah, iyadoo xiddigahooda ugu waaweyn uu ahaa Mohamed Salah. Sidaa darteed waxay ahayd dhibaato weyn markii daqiiqadii 31aad uu dhaawacmay kadib markii Sergio Ramos uu u faawulay si khatar ah. Taageerayaasha Liverpool waxay sheegeen inay ahayd si ula kac ah si looga hortago khatarta ugu weyn ee Liverpool, halka taageerayaasha Madrid aysan aad u danayn maadaama ciyaartu ay socotay. Markii la gaaray inta u dhaxaysa bilowga iyo dhammaadka ciyaarta, Benzema waxaa la siiyey gool uu dhaliyay isagoo kaashanaya gooldhaliyaha Loris Karius, kaasoo uu kulankaas ku lahaan doono habeen aad u murugo badan. 4 daqiiqo kadib, Sadio Mane wuxuu ciyaarta ka dhigay barbaro, laakiin daqiiqadii 61aad Zidane wuxuu sameeyey beddel ciyaareed oo beddelay ciyaarta, wuxuuna keenay nin uu ka saaray kooxda koowaad, isla markaana uu la lahaa dood joogto ah labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, Gareth Bale. Kaliya 4 daqiiqo kadib markii uu soo galay, Bale wuxuu dhaliyay gool laga yaabo inuu yahay kii ugu quruxda badnaa ee laga dhaliyo final Champions League abid.
Three in the box waiting for the cross, and it was Bale. Oh, what about that? What about that from Gareth Bale?
Goolkan gool kale oo lala barbardhigi karay wuxuu ahaa gool Zidane uu dhaliyey 20 sano ka hor isagoo Real Madrid u ciyaaraya. 20 daqiiqo kadib, Bale wuxuu kubadda ka toogtay meel ka baxsan bokiska, taasoo ahayd badbaadin caadi ah oo Courtois uu samayn karay, laakiin kubaddu way rogmatay, Courtoisna ma awoodin, taasoo ka dhigtay kubaddu inay shabaqa gasho, waxaana ciyaartu ku dhammaatay 3-1. Sidaas oo kale, kooxda Zidane waxay qaaday Champions League saddexaad oo xiriir ah, iyadoo dhisaysa dhaxal Cajiib ah. Cristiano Ronaldo wuxuu ku dhammaystay Champions League 15 gool, xilli ciyaareedkana wuxuu dhaliyay 44 gool. Bale wuxuu ahaa dhaliyaha labaad ee ugu badan Madrid, 21 gool, Benzema saddexaad, 11 gool. Modric waxaa la siiyey Ballon d'Or iyadoo lagu siiyey xilli ciyaareedkiisa iyo ololihii World Cup, halka Zidane loo magacaabay macalinka ugu fiican adduunka sanadkii labaad oo xiriira. Inkastoo uu dhowaan ku guuleystay Champions League kadib ciyaarta, waxaa jiray dood ku saabsan mustaqbalka kooxdan. Ronaldo iyo Bale labaduba waxay tilmaameen inay ka tegi doonaan wareysiga ciyaarta kadib, iyadoo Ronaldo uu dhowaan ku dhawaaqay inuu u dhaqaaqayo Juventus. Laakiin shayga ugu yaabka badan ayaa ahaa dhowr toddobaad kadib fiinalka, Zinedine Zidane wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tegayo xilka macalinimada ee Real Madrid kadib xilligii ugu guulaha badnaa. Kadib bixitaanka Zidane, Real Madrid waxay la kulantay hoos u dhac, taasoo ugu dambeyn keentay soo laabashada Zidane. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena. Fadlan saaxiib, haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir, oo sidoo kale fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose.